Kulankani ay wada yeesheen maamulka golaha deegaanka Gabiiley iyo mas-uuliyiinta tuulooyinka hoos yimaada degmada Gabiley ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay arrimaha horumarinta deegaanada hoos yimaada degmada Gabiiley iyo sidoo kale cashuur sannadeeda beeraha oo sidii loo soo xirayn lahaa lagu guda jiro wakhtigani. Kulankani oo ka dhacay hoolka xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiiley ayaa waxaa halkaasi ka hadlay.
Maanta halkan waxaa isugu nimi heertuulayaasha tuulooyinka kala duwan ee degmada Gabiley oo aanu ugu yeedhnay shir lagaga wada hadlayey, layskaga xog waraysanayey waxyaalihii inoo qabsoomay sanadkii dhammaaday 2018-ka iyo waxyaalaha inoo qorshaysan 2019-ka. Sidoo kale laysxuga xog waraysanayey arrimaha qabadada iyo horumarka ka socda tuulooyinka kala duwan, sidoo kale duruufaha nololeed ee dadka iyo deegaanada ay matelayaan ay waxaweye wakiilada ka yihiin. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baa runtii idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalka. Insha Allahu tacaala wixii inoo qabsoomay wuu inoo qabsoomay, wixii inoo dhimanna sanadka 2019-ka kolba wixii awooddeenna sidii awalba ahayd waynu qaban doonaa. 95%-na waxaanu ku faraxsannahay tuulooyinkana uu waxqabad ka socdo, u badan beeraha iyo biyaha. Hayrtuulayaal ahaan aad iyo aad waxaanu idinku adkaynanaa oo aanu idin farannaa, dhibaatooyin fara badan baa jira oo la xidhiidha deegaanka iyo dhirta duurjoogta, oo la xidhiidha khayraadka kala duwan ee deegaanadu ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu idinku amranaa inaanay cid oggolaansho ka haysata ama aan laga ogeyn degmada iyo maamulku aanay wax howlay ka qaban karaan tuulooyinku aanay jirin.
Maadaama aynu hoggaankii nahay, wanaajinta nidaamka dawliga innagaa laynaga rabo.
Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa heertuulayaasha degmada Gabiley in la bilaabay wakhtigii cashuuraha beeraha la qaadi lahaa oo ay si firfircooniya uga howlgalaan. Annaguna si ballaaran baan ula shaqayn doonaa haddaan nahay xafiiska cashuuraha. Ciddii cashuurta diidana tallaabo sharciga waafaqsan baan ku qaadi doonaa. Waxaan heertuulayaasha ka codsanaynaa inay noo soo gudbiyaan ciddii cashuurta ka hor timaadee diidda in annagu tallaabo ka qaadi doono.
Kulankani maanta wuxuu daaraa xog waraysi lala yeelinayay heertuulayaasha gobolka Gabiley oo dhan oo lagaga hadlayay xaaladaha ay tuulayaashu ku sugan yihiin iyo cashuurtii sanadkan ee beeraha oo gaadhay.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.